Xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco. Jaamacadda Togdheer Burco ayaa ka mid ah kuwa ugu aqoonta, tayada iyo akhlaaqda wanaagsan ee gobolka ka jira. Ardayda qalin jebinaysa oo tiradoodu dhammayd 160 arday oo bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Togdheer bixiso. Gudoomiyaha jaamacadda Togdheer Burco, Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, ayaa ka warbixiyey ardayda iyo maraaxilkii jaamacaddu soo martay.
Ka ku astaysan tahay u dabaaldega dufcaddii sideedaad iyo 10 guurada jaamacadda Togdheer. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta dareenkooda farxadeed la wadaago ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Togdheer. Jaamacadda Togdheer waxaa la aasaasay 2011, saakana waxay taagan tahay meel ay kaga jirto door muhiima horumarka aqooneed, ka dhaqaale iyo kobaca arrimaha bulshada ee dalkeenna. Ardayda maanta qalin jabinaysa oo ah dufcaddii sideedaad waa 160 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, social scienceska iyo informaticska. Jaamacadda Togdheer waxa ay xoogga saartaa fulinta manhajka waxbarasho ee ku salaysan siyaasadda Guddida Tacliinta Sare ee Somaliland.
Qaar ka mida ganacsatada, culimada, salaadiinta, ardayda qalin jebinaysa iyo xubno ka mida guddoomiyeyaasha jaamacadaha Burco ku yaala ayaa tilmaamay kana markhaati kacay in jaamacadda.